Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta la wareegtay qalab ka kooban 16 item oo ICU. Munaasabadda ay kula wareegayeen ayaa hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid kamid a mas-uuliyiintii shirkadda ee alaabtani keenay ICU-ga iyo weliba agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa, waana kan hadaladoodii.
Mar labaad maanta halkan waxaanu ku gudbinaynaa oo bisha tobnaad tahay 12 21-ka deeq ICU oo qoladaas Sharaaf Company iyo Daallo Airlines ka kaashadeen, oo Sharaafna bixiyey tabaruca ku tabarucay, Daalana ay qaabishay transportationkii iyo logisticgii, oo maanta halkan aan ku guddoonsiinayno wasaaradda caafimaadka. Ilaahay mahadi weeye, wasiirkiina joogo. Waxay ka kooban tahay 160 item oo ah 11 item oo difference ah, oo alaabtan u badan tahay alaabtii ICU-ga ama qolka ICU-ga, alaabta degdega ay u badan tahay.
Mudane wasiir, waxa weeyaan runtii maanta waa maalin noo ah, yani waxa weeyaan himilo ayay tahay iyo wax lagu farxo in ayna soo gaadhaan qalabkan ICU-da ama xaaladaha degdega ah loogu adeego. ICU-du runtii waxa weeyaan meel aynu markii hore cusbitaalka guud iyo cusbitaallo kaleba laga hirgeliyey, laakiin mustawaha ay taagan yihiin ay u baahnaayeen runtii qalabkan oo kale ah qalabyada maaragtay loogu gargaaro, oo runtii ay ka mid yihiin qalabka la yidhaha ventilatorka, oo runtii aan aynaan ka hayn isaga maaragtay tiro badan aynaan ka hayn oo aada loogu baahan yahay. Waxaa kaloo ku jira qalabka kale monitoriska ee maaragtay iyagana lagu xiro qofka marka lala soconayo xaaladiisa. Waxay qalabkaasoo dhami runtii waxay hawl yaraynayaan in khaas ahaan loo gargaaro qofkii markaa u baahda xaalad degdega oo uga baahda cusbitaaladeenna, iyo in xaaladan aynu ku jirraa COVIDka maanta dadka soo gala korka ay yihiin dhammaantood xaalad degdega oo yihiin ICU care ay u wada baahan yihiin. Runtii farxad bay noo tahay cusbitaal ahaan iyo wasaarad ahaanba guul bay noo tahay. Qalabkaana waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada tashano.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, isagoo faahfaahin ka bixiyey qalabkan, islamarkaana sheegay adeegani inuu ahaa mid loo baahnaa.
Waxaa sharaf weyn u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mudane wasiir, in laynagu wareejiyo qalab caafimaad oo gaar ahaan ah qalabka lagaga howlgalo ama la dhigo meelaha la yidhaahdo intensive care unitka, oo meelahaasi ay yihiin meelaha xaaladaha khatarta ah ee u baahan la socod joogto ah, oo mararka qaarkood aan looga maarmayn mashiinadaasi. Meelaha caynkaasa ee qalabkaasi ay u baahan yihiin. Intensive care unitka ama ICU-gu marka hore cusbitaaladeenna way ku yaraayeen, amba waxaan odhan karaaba cusbitaallada may jirin marka cusbitaalka guuda Hargeysa laga reebo iyo cusbitaalle yaryar. Intaa ay noo jirtayna run ahaantii may wada haysan qalabka aasaasiga ah ee looga baahan yahay meelaha lagu xanaaneeyo dadka u baahan la socodka gaarka ah ama xaaladaha khatarta ah ama degdega ah meelaha lagu xanaaneeyo. Qalabkani wuxuu wax weyn ka tarayaa in kor loo qaado tayada ICU-ga ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Qalab badan oo tayo fiican leh oo macno badan leh oo qiimo badan ku fadhiya ayaa maanta ay nagu wareejinayaan hay-adda Daallo ama shirkadda Daallo, iyada oo ay iskaashanayaan hay-adda kale ama shirkadda kale ee Sharaaf. Labadaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ugu dambeyntii waxaa isagu mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waana kan hadaladiisii.
Arrinkan qalabkan lala wareegaya aan maanta la wareegayna waa qalab ka badan $500,000. Dadka muxsiniinta ah, Ashraaf Company Investment Company ayaa lacagta xooggeeda lahaa, logistica iyo rarka iyo maxaanku dhahdaye wasicidda iyo soo gaadhsiinta goobta dhammaan intaana waxaa lahayd shirkadda Daalo.
Waxaa kaloo aan shirkadda Daalo ku ammaanayaa inay shirkaddan bixisay lafteeda ay iyadu ka shaqaysay in ay, maxaan ku dhahdaayey, inoo ku deeqdo qalabka muhiimka ah ee loo baahan yahay, kadib markii ay cusbitalka iyo wasaaradda caafimaadka ay hore isoo arkeen oo ay weydiiyeen waxyaabaha maanta dhiman ee ka dhiman caafimaadkeena ka dhiman. Dabadeedna cusbitalka uu liiskaa siiyey, maantana liiskii oo sidiisiiya wixii ay dalbadeen in maanta loo keenay oo halkan la keenay oo aan maanta halkan kala wareegeyno. Saaka oo bisha Oktoobar tahay 12, 2021-ka, waxaanu halkan kagala wareegnay shirkadda Daallo Airline oo uu wakiil ka yahay Mustafe Curaan Yaasiin Baxadi qalab dhan 160 kartuun oo loogu talagalay goobta degdega ama ICU-da loo yaqaano, oo ay ku deeqeen shirkad muxsiniinah oo Imaaraatiya oo la yidhaho Shraaf Investment Company, oo ay macaamil wada leeyihiin Daallo Airline, gaar ahaan Colaad iyo Daallo Airline oo ka soo iyana soo qaaday oo wixii tashiilaada iyo raris iyo, maxaan ku rahday, keenis iyo deliverygii maanta halkan uu ku soo gaadhay qalabku iyaduna ay dabooshay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxa ay soo kormeereen madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, goobaha caafimaadka, si ay u ogaadaan sida ay u wadaan howlwadeenada caafimaadku, maadaama oo lagu jiro xilliga COVID-19-ka. Fiime Yaasin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.